Anigoo 10 jir ah aan soo guri jiray. Aniga wax aanan soo marin, aniga wax aanan soo marin ma laha, aniga wax aanan soo marin ma laha. Aniga night club waa kasoo heesay. Waxaan soo naadin jiray rootiga, haaye rooti kuleel, haaye muufa kuleel aan dhihi jiray. Maxaa la yidhaha, nacnaca oo iyo caano baraawaha suuqa markaan aadayo, shilin aan sii samaysan jiray, 2 shilin ii noqon jiray. Habeenkii markay 5 o'clock tahay, maxaa la yidhaha, dhabcanta ayaa lasoo guraa oo lo-du markaasoo kale xaartaa. Dhabcantaasaan anigoo 10 jir ah aan soo guri jiray. Habeenkii laba taniga ilaa subaxii keeni jiray. 1 shilin aan siisan jiray Hodan markii la dhisaayey. Shilinkaasaan hooyadii aan u dhiibi jiray, aan dhihi jiray, "Hay hooyo." Markaasay dhihi jiray, "10 shilin markuu gaaro cambur soo iibso." Maasha Allah, nolol kasta ayaa Xamar ku soo qaatay. Xataa booyeysanimaan soo maray. Maxaa la yidhahaa, markii dambeeto night club inaan ka heeso, night clubkii markaas kadib inaa, maxaa la yidhaahaa, aan Raadi Muqdisho kadib aan tago. Kadib waxaa dhacday inaan shaqadii layga saaray. First taxi driver oo woman ah inaan naagtii ugu horreyso tagsiila aan noqdo. Waxaa ku xigtay inaan habeenkii iska roge aan wadi jiray, zizow ah aan abaay dhaxan ku wadi jiray oo ciidib oo carabulkeetiga aan keeni jiray. Adduunka nolol aanan ku soo qaadan Muqdisho.
Soo dhawaada kheyr. Qofkaas aad daawanaysaan waa Maryam Mursal oo markaasi ah fanaanada caanka ahayd. Dhibaatada ay nolosha ka soo martay ayay ka sheekeynaysaa. Qofka markuu fanaan yahay, dhibaatooyin badan inuu soo maro way adag tahay. Dadka qaar waxa waaye fanka intay soo galaan ayay fanka ku dhamaystaan, laakiin ayada fanka keliya kuma ekaanine. Waxay soo bartay jaariyad way noqotay, tagsiilo way noqotay, fanaan way soo noqotay, night club way ka haystay. Intaasoo barnaamij inay soo martay sheegtay. Waxaa marka dareemi kartaa qof nolosha la soo harjaday inuu yahay. Hadda ka horna dowladda Siyaad Barre waatay xirtay oo lagu xiray, maxaa la yidhaha, hablayo hadmaad guursan doontaa 1975-tii heestii ay ka qaaday markaas cuduradan la dabargooni caashaqa ah lagu daro laba waa la cirib tiray tii ay dhehaysay ayaa lagu xiray. Dowladda Siyaad Barre ayaana sheegtay in heestaas lid ku tahay nimanka la yidhaahdo dowladda Siyaad Barre inay lid ku ahayd ayaa loo aqoonsaday oo maxaa la yidhaha xukuumadda kacaanka wayna ku eedeen. Maryam Mursal waa tii la xiray oo heestaasi markii la xiray dhibaato badan ay kala kulantay. Markii lasoo daayeyna fankii xataa ay markaa culeys kala kulantay. Marka maray taxi qaadatay siday sheegtay oo iyada darawalnimo ay hore u garanaysay ayay markaas ku baxsatay, kadibna waa iska shaqaysatay. Marka nolosha waxay kasoo martay harjad weyn oo dhibaato ah. Ugu dambeyntiina waddanka Denmark ayay tagtay iyadoo qaxooti soo martay, kadibna kasii gudubtay, meelo badanna soo martay nolosheeda. Marka maanta waxa waaye halkaas iyo Ingiriiska, cariga Ingiriiska ayay ku nooshahay. Caruur badan Ilahi waa siiyey, ilaa toddoba gaaraysa. Marka dhibaatada nolosha laga soo maro, qofka markuu dhibaato soo marayo waxaa fiican inuu u dulqaato oo dulqaad uu sameeyo. Haddii nolosha culeys uu kaasoo wajaho, aad meel iska seexato oo aad cabaado ama dadka facaada u baahato ama aad tirahdo waxa lay siiyo iyo qaraaba yaa tol, haddaad tirahdid, dadku way ku nacayaan. Dadku goormay ku jecel yihiin? Markii aad adigu wax haysato, markaad noloshaada maaraysanayso, markaad, maxaa la yidhahdaa, sakada iyo sadaqada baxsanaysid, marka, maxaa la yidhahdaa, qaaraanka lagaa bahda lagaa helayo, markii, maxaa la yidhahdaa, bulshada ku dhex jiri karto, dharkaadu ay ku cad yihiin, reerkaadu aysan soo cabanaynin, markaas aad lagu jecel yahay. Laakiin maalintii adigoo, maxaa la yidhahdaa, noloshaada aan xalin karin oo dhibaataysan lagu arko, dadku way kugu qoslayaan. Inta badanna waxay tirahdaa Soomaalida, inta qof bini aadan aad ka maarmi karto isku day inaad ka maaranto. Taas waxay micnaheeda tahay dhibaatada hadda ay soo martay Maryam Mursal waa mid ay markaasi nolosheeda qiimo weyn u yeeshay. Haddii qofku uu shaqaysanayo oo la arkayo maanta qof haweeney tagsiile ka ee magaalada Muqdisho dowladda Siyaad Barre oo jirto, dadku waxay leeyihin, war maxaa sheeg in qofkan haweeneyda ku qasbay, reerkeedii aaw, iyo waxyaabo kaloo fara badan ay isweydiinayaan. Marka yaraantii iyo fankii ee la soo qabsatay iyo, maxaa la yidhaha, barnaamijyadii kala duwanaa ay soo martay ayaa markaasi ku qasbay inay marna noqoto jaariyad, marna noqoto fanaan, marna ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, tagsiile, noloshana ay dhibaato badan ay ka marto. Marka qofka dhibka badan soo mara waxaa la yidhahdaa inta badan nolosha uu ku guuleystaa, laakiin qofka aan dhibka badan soo marin oo nolosha kuleelkeeda aan soo arkin inta badan ma guuleysto. Wuxuuna u guuleysanaynin nolosha dhibkeeda maba yaqaana. Wuxuu u malayaa barwaaqadan hadda uu ku jiro ama uu kusoo koray kaba soo qaad inuu weligiis ku jiri doono ayuu aaminsan yahay. Laakiin qofkii aan barwaaqo kusoo korin ee nolol adag kusoo koray ee nolosha lasoo dagaalamay ee shaqooyin kala duwan qabtay ee wax badan markaasi waayo badan usoo jooga adduunka, wuxuu marka dambe ku dambeyn doonaa guul iyo nasiino ayuu ku dambeyn doonaa. Taas ayaana markaasi midda Maryam Mursal hadda ay soo martay oo markaasi markii ay guursatay fanaanka caanka ah, Allah u naxariistay, Axmed Cali Cigaal, oo markaasi ay guursatay in la faquuqay, haddana dhibaato badan loo geystay, la aflagaadeeyey, maxaa la yidhaha, heestii, maxaa la yidhaha, baddu inay madowdahay biyo tahay ma moog tahay la yidhaahday. Taas ay markaasi loo bedelo loo la yidhaahday Maryam inay madowdahay midgaan tahay ma moog tahay in looga dhigay. Marka heesta waa loo qariyaa la yidhi fanaanka. Mar dambe ayuuna dib ka gartay, inkastoo heestaas hees caan ah ay ahayd oo markaasi dhaqan gashay, howlada Waaberina ay ku wada jireen, fankana ay ka wada jireen, taariikh badan isla soo mareen, sida ayadaba afkeeda ka sheegtay in markii dambena ay, maxaa la yidhahdaa, ay Sidii cadaalad ah ay markaas isu guursadeen. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, na daawanaya, nolosha wixii uu kasoo maray, kuleelka, dhibaatada iyo harjadka uu kasoo maray, ugu dambeyntii waxaa la sheegaa inuu guul uu ku dhammaan doono. Haddii adigu dhibaato aad soo martay shakhsiyan ama aad nolosha la soo aragtay wax dhibaato ah, waana la soo xiriiri kartaa, waana noo soo gudbi kartaa. Dhanka, maxaa la yidhahdaa, WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Qisooyinka iyo waxyaabaha muhiimka ah ee qofka biniaadamka soo maro oo wax loo baahan yahay. Soomaalida waxay tirahdaa inta badan raggu jabkooda ayay ka sheekeeyaan, dumarkana waxay ifaan ay soo qabteen ama wanaagooda, taas ay ku kala duwan yihiin la yidhahdaa. Laakiin Maryam Mursal saas ma noqonin, waxay ka sheekeysay jabkii iyo rafaadkii ay soo martay ayay ka sheekeysay, oo taas maamahdaasi ayadu way ka hor timid. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelba aad joogtaan in dadaalka iyo firfircoonida iyo ay soo samaysay Maryam Mursal oo kaleeta ha lagu daydo, maadaama de maanta qof waayeel ay tahay, muddana nolosha ay la soo harjeeday, qof walbana waayeel uu noqon doono. Haddii lasii nool yahayna qofka mar mar ka dambeysa da'da ay kusii soconayso, waa arrin markaasi maxaa la yidhahdaa loo baahan yahay in nolosha qaabkay kugu imaado loo maarayo. Haddii aad caafimaad qabto, fursad aad haysato, aad ku shaqaysato, wax wanaagsan waaye. Laakiin waxaa kusoo mari doonto adoon caafimaadna haynin, tabarna aan haynin, aanan shaqaysan karin, wax aad tacbatanaysan jirin. Taas haddee dhacdo waa dhibaato. Laakiin inta caafimaadka qabto, haddii aad wax shaqaysato, noloshaada wax aad beri kusii noolaato. Haddii lacala aad howlgab noqoto ama ku dabar darayso, kaba soo qaad owlad haddaa dhashay, owladaada ku shaqo tageen, waxaa laga yaabaa owladaasi in laba ama saddex fiican ay kaaga soo baxaan, noloshaada ay gacanta ku dhigaan. Haddii hal iyo laba kugu xumaadaan ama ay kugu gacan adeegaan oo yidhahdaan markaas inay wax kusii waayaan laga yaabo, laakiin waxaa fiicnaan doona qaar. Qofkii matalan shan iyo lix iyo toddoba carruur dhalay, ugu yaraan waxa waaye waxba dadka way wada fiicnaan oo lama dhihi karee, qaar ayaa fiicnaanaya, qaarna waxaa dhabarka ku xijinaya. Marka si walba ahaato, waxaan leeyahay wanaagga ha lagu dadaalo, diinta Islaamka ha loo dhawaado. Dadka shacabka Soomaaliyeedna mar walba waxaa loo baahan yahay nolosha meesha ay ka geli karaan ha ka galaan. Haweenka weliba dadaal badan ayay sameeyaanoo nolosha way xaali geeskooda ayay ka galaan, ayagoo weliba uur yeelanaya, nolosha maxaa la yidhaha kusoo rafaadaya, ayaa haddana waxay kasii qayb qaataan xagga shaqooyinka, inay markaa wax kusoo biiriyaan oo nolol wanaagsan la galo ayay jecel yihiin. Marka waa ogaan doonaa in xaaladaas iyo sida ay markaasi noqoto. Fanaaniin badan iyo dad badan ayaan soo wadnaa oo taariikhahooda soo gudbin doonaa. Haddii aad fanaan jeceshahay ama haddaad jeceshahay qof kale taariikhdiisa in lagu soo gudbiyo caan ah, noogu soo gudbi halkan, maxaa la yidhahdaa, noogu soo qor magaciisa, taariikhdiisa oo dhammaystiran ayaan kuusoo gudbinaynaa. Marmarka qaarna waxaa waaye dhanka fanka iyo dhanka heesaha iyo barnaamijyadaas oo dhan waa inaan galnaa, si aan markaasi madadaalada iyo qaybta sheekooyinka iyo weliba arrimaha iyo taariikhda ka dhaca Soomaaliya inaan markaasi qaybo idinkugu soo darno ayaan doonaynaa. Marka cid walba ee arrintaas oo kale ku dhacday waa noola soo wadaagi karaa. Waana mahadsantihiin mar walba xogaha iyo wanaagsan inaad soo siisaan. Xagga siyaasadda markay tahana dad badan nala soo xiriiro oo xogo badan na soo siiyo xagga maxaa la yidhahdaa. Marka waa mahadsantihiin mar walba waa noo soo gudbi kartaan haddii sheekooyin ama taariikho weyn oo idinku dhacday ay jirto, noocay rabta ahaato, haddii dhanka baadiyaha miyiga ahaato iyo dhanka magaalada haddii ahaato, taariikho iyo wixii aad soo aragtay iyo wixii dhibaato aad soo martay waa noo soo gudbi kartaa, waana kuusoo gudbinaynaa adoo magacaada soo raacinayo, taariikhda meesha ka dhacday iyo dhibaatada kusoo gaartay intaba adoo nagu soo raacinayo. Waxaa noogu soo gudbi kartaa dhanka WhatsAppka ama cod haddaa noo soo duubtana codkaada ama waxa waaye intaan dhegeysanaan sida aad u sheegtay usoo falanqeyn doonaa, aanu kusoo gudbi doonaa. Waana mahadsantihiin mar walba. Halkan ayaa ka daawan doontaan arrimaha bulshada naftigeeda waan kusoo dari doonaa barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya.